Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai oo qaatay amar ka soo baxay dowladda federaalk oo ku saabsan Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud oo jilbaha u laabay Abiy Axmed, siyaasiyiin ka tirsanaa dowladdii Farmaajo oo Villa Soomaaliya ka caawiyey ka adkaanshaha Itoobiya, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa qaatay amar ka soo baxay dowladda federaalk oo ku saabsan Somaliland. Mar kale waxaynu difaacanay qadiyadeenna jiritaan iyo dowladnimo kadib tallaabo culus oo ay qaaday hay-adda socdaalka Soomaaliya oo ka dhan ah shirkadaha diyaaradaha Itoobiya iyo Dubai, taasoo ka dhigan in xadgudubkii qarankeenna ay ka garaabeen mar kale, islamarkaana in Somaliland ay u aqoonsadaan dowlad ay markan soo dhammaatay. Haddaba go-aanada dowladda ayaa loo arkaa kuwo si weyn looga feejigan yahay in Itoobiya si gardarro ah ay ku sheegato aqoonsi Somaliland ay siiso. Shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa deg deg u cusbooneysiiyey xogta duulimaadkooda, iyagoo raacaya awaamiirta hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo ku amartay in ay duulimaadkooda Hargeysa ka dhigaan Soomaaliya. Amarka hay-adda ayaa u dhignaa in duulimaadka diyaaradahaas oo ahaa Hargeysa Somaliland loo bedelo Hargeysa Soomaaliya, maadaama hawada dalka oo dhan ay maamusho hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Isla maanta shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa shaaciyay inay u hoggaansameen amarkaasi, islamarkaana ay duulimaadkoodii Hargeysa ka reebeen Somaliland. Fly Dubai ayaa raacisay Hargeysa Soomaaliya, halka Ethiopian Airlines ay kusoo koobtay keliya Hargeysa, inkasta oo aysan caddayn haddii ay dowladda federaalka ku qanci doonto midaasi. Durbadiiba dadka reer Somaliland ayaa ka carooday arrintan, iyagoo ku andacooday in shirkadahaasi ay ku xadgudbayaan qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland, maadaama ay u hoggaansameen awaamirta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay falkii Fly Dubai iyo Ethiopian ay ugu xadgudbeen qarannimada iyo sharafta dalkeena Somaliland, kadib markii ay u hoggaansameen go'aamadii iyo awaamirtii maamulka Muqdisho ee fashilmay ee ahaa in ay meesha ka saaraan duulimaadiyada Somaliland, ayuu yidhi mid ka mid a dhalinyarada reer Hargeysa oo arrintan si toosa uga hadlay. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa shalay amarkan soo saartay, iyadoo shirkadahaas u caddaysay ciqaabta ay mutaysan doonaan haddii ay fuli waayaan amarka dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Somaliland weli kama hadlin arrintan, waxaana laga sugayaa go-aanka ay ka qaadanayaan shirkadahan u hoggaansamay amarka dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo meesha ka saaray magaca Somaliland oo Hargeysa ka dhigaya magaalo Soomaaliyeed oo ka tirsan dhulka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa markii hore ku duuli jiray Hargeysa Somaliland, balse hadda kadib waxay ku duuli doonaan Hargeysa Soomaaliya, taasi oo baabi'inaysa riyadii gooni goosadka ee maamulka Hargeysa fadhiya ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Tanina waxay ka dhigan tahay dharbaaxo iyo fashil weyn oo ku dhacay dowladda Itoobiya, islamarkaana doonisteedii ku aadanayd in ay Soomaaliya kala qaybiyaan mar kale ay fashilantay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa shuruud uga dhigtay Itoobiya inay ka laabato is-afgaradkii Somaliland ee badda si ay ciidankeedu qayb usii joogaan gudaha Soomaaliya. Tan ayaa ka dhigan in Soomaaliya ay Itoobiya u ogolaan doonto inay qayb ka noqoto howlgalka soo socda ee badda ee beddelaya ATMIS haddii ay Itoobiya ka laabato is-afgaradka Somaliland oo xiise xoogan ka dhex abuuray labada waddan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay kulan dadweyne oo su-aal lagu weydiinayay ayaa si cad u sheegay in Itoobiya aanay ciidankeeda ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee ATMIS lagu bedelayo haddii ay diido inay dib uga laabato heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Arrintan ayaa ka dhigan in cadaadis xoogan ay dowladda saareyso Itoobiya si ay mar kale qarannimada Soomaaliya aysan u faragelin una aqoonsato jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Go-aanka dowladda dhexe ayaa imaanaya xilli bisha soo socta ee Sebtembar loo ballansan yahay in wejiga saddexaad ee wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka dhaco Dalka Turkiga, iyada oo uusan weli muuqan wax isku soo dhowaansho ah oo labada dhinac ah. Tanina waxay ka dhigan tahay in hadda la qaadayo tallaabooyin xooggan oo si weyn u fashilinaya qorshaha iyo damaca Itoobiyaanku ay ku doonayaan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jilbaha u laabay Abiy Axmed iyo dowladdiisa, xilli tani mar kale ay muujinayso in Itoobiya ay dharbaaxo weyn kala kulantay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana wax walba oo ku aadan rabitaanka Itoobiya uu mar kale fashilmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loo aqoonsaday nin jilbaha u dhigay Itoobiya iyo damaceedii ku aadanaa kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Itoobiya ayaana aqbashay in ay u hoggaansanto madaxbannaanida Jamhuuriyadda, waxayna mar kale u muuqataa in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu mowqif caada ay ka qaadanayaan dhibaataynta iyo sidoo kale xadgudubka Soomaaliya loo geysanayo ee dhinaca Itoobiya ka imaanayo. Waxaana Madaxweyne Xasan uu u muuqdaa in ay suuragal tahay in Itoobiya ee laga adkaan karo, weliba diblomaasi ahaan looga adkaan karo, taasoo hadda bedeshay dagaalkii foolka foolka ahaa ee labada waddan dhex mari karay. Maantana dagaalku u muuqdo keliya in mabda, qadiyad iyo dowladnimo lagu dagaalamayo. Itoobiya oo damaceedu uu ahaa kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ayay mar kale u muuqataa inay fashilantay, islamarkaana ay dhinaca kale ciyaartu isku rogtay, waxayna mar kale quuldaraynayaan in dhinaca kale ay u gediyaan ciyaarta, iyagoo doonaya inay ka faa'iideystaan qarannimada Soomaaliya. Dhinaca kale, Soomaaliya waxa ay qaadaysaa tallaabooyin culus oo waaweyn oo ka dhan ah ciidamada Itoobiya ee jooga gudaha dalkan Soomaaliya, taasoo lagu amray howlgalka Midowga Afrika in dhammaan ay ka baxaan dalkan Soomaaliyeed dabeeqada sanadkan 2024. Damacii Itoobiya ay ku qaadan lahayd qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya ayaa mar kale fashilmay, waxaana ay tani ka dhigan tahay in Soomaaliya ay difaacatay qarannimadeeda, madax bannaanideeda iyo sidoo kale dowladnimadeeda. Waxaana Itoobiya ay hadda wajahaysaa fadeexad culus oo ku aadan in shacabkeeda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba ay hadda u muuqato in aysan ku dhici karin qaadashada biyaha Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ammaantan iyo bogaadintan shacabka ay kala kulmayaan waxaa la aaminsan yahay inay kala shaqeeyeen ragga Farmaajo ee tiimkiisa ka tirsan, waxayna Villa Soomaaliya ka caawiyeen sida ugu fudud ee looga adkaan karo dowladda Itoobiya oo iyadu rabta in ay dhibaatayso qaranka dowladda Soomaaliya. Nimankan ee ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee Villa Soomaaliya ka caawiyey in ay ka adkaato Itoobiya ayaa loo arkaa in uu yahay shaqadii ugu adkayd ay qabteen Farmaajo iyo xulifadiisa, xitaa haddii ay ka maqan yihiin Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore diblomaasiyad ahaan rabay inuu la dagaalamo Itoobiya ayay markan u muuqataa in xitaa uu diyaar u yahay haddii uu la gelayo dagaal toos ah. Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo waxaa lagu xusuustaa sidii adkayd ay Itoobiya ee ula dagaalameen xiliyadoodii, ayna u ogolaan waayeen in Itoobiya ay farageliso gudaha dalkan Soomaaliya. Itoobiya maanta waxa ay wajahaysaa xaalad u muuqata fajac siyaasadeed iyo dagaal diblomaasiyadeed oo aan loo kala harin oo ay ummadda Soomaaliyeed la galeen, waxaana tani cashir u tahay dowlad walba oo isku dayda in Soomaaliya ay kala qaybiso. Imaaraadka oo loo arkayay in uu saaxiib leeyahay Madaxweyne Xasan, maanta waxaa ummadda soo baxday inay tahay dowladda cadowga ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaana labada wadan amarkii dowladda ay soo saartay ee ahaa aqoonsiga Soomaaliya in Hargeysa loo aqoonsado inay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan tahay ay wada qaateen, ay ka dhigan tahay in dowladda hadalkeedu uu xoogan yahay, wax walbana maanta diblomaasiyad iyo hadal keliya ay yihiin oo awood iyo xadgudub kale aan la isu geysan karin. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.